Oo hadda Shabaab, ma arkayse, macnihii ay ku soo darsadeen hay-adda NISA ku jira, laakiin ma sheegin isaga. Soomaalida marka dhibka haystaa waxaa weeye qofka inuu wax sheeguu rabaa, laakiin marka isaga xaafadiisa ay soo gasho wuu ka warwareeganayaa. Ma fahmaysaa? Macnihii nin waxaa ku jira Caliyaro Cali oo, ma arkayse, qawaariijta inuu la dirirsan iska dhigaaya. Macnihii nin ilma adeere ay yihiina ku jira dadkan hadda miiska saaran in la dallacsiiyo ah. Aniga runtaan kuu sheegayaa. Marka madaxii dabagallada Al-Shabaab waa amniyaadee. Haddii maantay isagoo sidiisa jagada u haysto, haddana dallacaadda NISA ay miiska u saaran tahay, intana kaar uu ka sito, xaggana amiir uu ka yahay, ka waran? Imagine what's going on. Waayo, qodobkaas isaga ah waa kasii gudbaynaa. Galmudug iyadu way karkaraysaa, waxayna u badan tahay Saleebaan iyo Cayr in ay meeshaasi ku dagaalamaan oy gorodda isgeliyaan oo isbaabi'iyaan oo dhiig fara badan meeshaasi uu ku daato, sida ay wax u abaabulan yihiin markaad u fiirisid. Meel la yidhaahdo Soos Yaray oo habeen hore Shabaab 9-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo ay muxaadara ku qabteen oo mikrofano ay ku xidheen oo dadka isugu yeereen 7 saac oo kaamil ah, ciidamada dowladda meesha jooga waxba aanay ka qaban. Xalay markii sheekadaasi aanu fashilinay ay daawadeen Damuljadiid, maantay way dhaqaaqeen, waxay tageen meel la yidhaahdo Buulo Kaarshe. Waa meeshii ay ka baxeen Shabaabka markii muxaadaradoodu ay dhammaysteen, duurka markay u socdeen. Meeshaasay maanta tageen. Masaakiinta meesha maraysa ayay halhal usoo qabanayeen. Islaam allow, libaaxa raadkiisa waaba ujeedaae, maxaad adiga waaba ujeedaae, maxaad raadkiisa u raacaysaa? Miskiin maxaa laga rabaa? Dadkii macnihii masaakiinta ahaa, Shabaabkii habeen hore iyagoo ka aqudbadaynaya aanay aadin oo tartiibtooda u dhammaystay, wax ma dhihin. Markaan annagu idaacadda ka sheegnay xalay toole baasha aan fashilinay, ilaa ay caaw way fadhiyaan. Maxay samaynayaan? Dumarka masaakiinta ah, wiilasha masaakiinta ah, ragga oo oday ilmihiisi beriis maantao dhan usoo xamaalanayay magaalada macnihii soo tuntay oo shiid ah ayay wadooyinka ay ka ururinayaan. Maxayna ku samaynayaan? Shabaabaa tahay inta la dhaho, isfuro, keen lacag. Yacni dadkii haddana inta Shabaab lagu shaabadeeyo shacabka ahaa, iyagaana Shabaab hadday ogow, kuwa sidaas samaynaya Damuljadiid askartooda ayaa lacagaa laga rabaa. Gabadha haddii lacag ay dhiibi weyso, waxaa lagu leeyahay waa lagu fuulayaa, inta beenbeen meel la geeyo xabsiyaa tahay, safaa laga gelayaa. Islaam bayna sheeganayaan. Taliyaashoodu waa kuwii hadda, ma arkayse, maxkamadda lasoo saaraya aad u jeeday. Marka dhibaatadaasaa jirta, masaakiintii bay sidaasi u dhibayaan maanta. Degmada Wadajir, magaalada Muqdisho, waxaa lagu dilay nabadoon u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Nabadoonkaasi waxaa loo dilay, wuxuu ka soo horjeeday nidaamka Damuljadiid ku qabsashada beelaysan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose uu ka soo jeeday. Ilaahay ha u naxariisto. Nabadoonkaasi waxaa la yidhahdaa Nabadoon Gaabow ayaa la yidhahdaa. Aaqiru aaday. Magaalada Muqdisho cawada oon Ramadaan uu gebagaba yahay oo ciid ay soo gelayso, waxaa ku geeriyooday shiiqii idaacadda qaranka tafsiirka Qur-aanka ka akhrin jiray ilaa iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilaa iyo dowladdii Farmaajo, Xasan iyo Xasan kale ayaa geeriyooday. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Muuse Cagaweyne. Wuxuu u dhashay beesha Abgaal, weliba Wacaysle ayuu u dhashay. Wuxuu kasii yahay faqay, waa culimada, ma arkayse, jufada culimada Wacayslaha ama Abgaalka uu leeyahay. Annagu waxaan leenahay, haddaan nahay warbaahinta SMC, Rabbiga ha u naxariisto, kitaabkiisa midig Ilaahay ha ka siiyo, ma arkayse, macnii jannadii Ilaahay ha geeyo, ehel iyo qaraabo iyo ummaddii uu ka baxayna samiri iimaan aan la soo koobi karin Eebba ha ka siiyo. Shaahiyow nimay dhahaan oo taliyaha sirdoonka stateka Mayland ah, maantay waxaa la yidhi waa la dalacsiiyey, corneyla lagaa dhigay.
Shaahiyow waa ninka ay ku tashadaan qaranka Mayland dhanka sirdoonka, magaalada Baydhabo jooga, balse laakiin waxba kagama xirna Muqdisho sirdoonkeeda. Nin yiri Hawiye keliya ayaa ka talinaya dalka oo maanta taliyo sirdoon ah, Baydhabo mar horey ka go'day. Sirdoon gooni ah ayay dhisanaysaa oo ciidanka tababarkooda wuu socdaa, waan idiin soo bandhigi doonaa kolley, baraha bulshada waa ka aragteen. Marka ha laydinka sheego, weji ka samaysta dadkan sii dhaqaaqay. Hadday Puntland dhaqaaqday, Somaliland dhaqaaqday, waxaa weeye idinkuna bay ka tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhaahdo magaalada Jigjiga ayuu kusii wajahan yahay, wuxuuna uga sii gudbayaa halka loo yaqaano Addis Ababa oo ah caasimadda federaalka Etoobiya. Addis Ababa muxuu ka raadinayaa? Wuxuu ka raadinayaa inuu doorashadiisii durba uu qabsado oo Xasan Sheekh Maxamuud sheekada uu wado uu ka dhex baxo. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isla jiray maryo dhiiglay kala furteen, waxay kala gaareen meeshii ugu sarraysay dagaal haddii la isdagaali karo. Axmed Madoobe bataatanba wuxuu ka soo horjeedaa dastuurkan beddelkiisi iyo ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha uu magacaaban karo iskana eryi karo bilaa baarlamaan. Arrinkaasi aad buu uga gadoodsan yahay. Anigu sababta ma garanayo. Shalay isagaa la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse isagaa u keenay, maantana way isdagaaleen. Talyaanigana wuxuu yidhaahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Waxaan u malaynayaa haddii, ma arkayse, laba qofood ay xaqdara ku heshiiyaan, xaqa ayay isku diriraan marka ugu dambaysa. Waa sunno soo jireen ah dunidan aynu joogno. Haddaba Axmed Madoobe isaguna wuxuu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa, xaramka Soomaaliya siyaasiyiintooda macnihii ay u xaj tagaan, ay u xarmadaan oo aanu naqaanay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Meeshaasi muxuu ka soo qabanayaa isaguna? Inuu isku caano shubuud doonaya. Hubaal marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay doonayaan in ay doorasho qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud way uga baxeen. Waxaa kuu soo haray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ballan buu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, kuma taabanayee niyahow, ilaa iyo 2026-ka waxba doorashaha qabanin, nimankan cayrkana waan lugoynayaa, Mahad Salaadna macnihii baridan dhulka ugu soo dhifan, markaan dhaqaale la'aan dhigo markaasi kadib waxaa weeye Saleebaanow idinkaa isdooranaya oo ka dhigan Qoorqoor meesha uu ka baxayaa, Odowaa baan geysanayaa. Abshir Bukhaari oo isaguna Daljir ahna waa la dagaashanay waay. Laakiin Qoorqoor wuxuu go'aan ku gaaray doorasho inuu qabto, marka inuu wax la qabo Lafta Gareen oo saaxiibe ay yihiin iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, in doorashada coaccident ay ka dhigaan, ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto. Sida xaqiiqada ah, Qoorqoor maantay dhaqaalo badan ma haysto uu isku bixin karo doorashada haddaanay taageerin saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland jooga, qolyahaasi iyo Lafta Gareen oo maaliyad badan haya. Haddii aanay taageerin, sheekadiisu waa hadhahadha. Laakiin markuu u fiirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ballan intuu la galay, haddana Mahad Salaad jagada ka soo qaaday, Mahad oo meeshaan u soo socda oo u soo hodlamaya markuu arkay, wuxuu arkay Xasan inuu khayaano ku wado oo Xasan uu doonayo in Galmudug lagu baaba'o, la iskuna baabi'iyo Habargidirta. Maadaama ay sidaasi tahay, waxaa weeye wuxuu qorshaystay doorasho inuu qabto meeshay la gaadhaba. Mana diidi karo, waayo hadduu diido, Macalin Maxamuud oo islaantaydii baa meeshaan ku dhimatay yidhi, dhimashadii islaantiisii tacsi 3 maalmood dhashay inuu Qoryaale ama gal Qoryaale iyo meel walba, ma arkaysa, ciidamo uu kusoo bandhigo aad u jeedaan oo macnihii wax walba aniga anaa amiir, iyo Mahad Salaad oo shalay Shabaab iyo Suufi isu ridinayay inay isku dhan qabiil daraaddii ay noqdeen. Si kastoy ahaataba, marka ma arkayse arrinka doorashadana Xasan Sheekh Maxamuud kana welwelsan yahay waa sidaas. Haddii aan aadno marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cali Balcad ninkay dhahaan oo wasiiru dowlaha Xasan Sheekh Maxamuudna gacantiisa midig ah, teeramkii horena wasiiru dowlaha madaxtooyada ahaa, isla markaa u dhashay beesha Hilibi oo Mudulood Hiraab ah, Iyo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, waxay u badan tahay inay isdagaali doonaan, goroday isla galayaan, dagaalkii ugu xumaa ayaa dhex mari doona. Sababtana waan kuu sheegayaa. Sababta waxaa weeye, ninka Fiqi la yidhaahdo wuxuu matoor saaray gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuna magacaaban ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, oo aabbaheed dikreeto uu ugu magacaabay, dikreeto madaxweyne. Wasiir waxaa ka awood badan dikreetada madaxweynaha uu magacaabay baa ka awood badan. That's why wasiirka arrimaha dibadda Huruuse waxaa ka awood badnaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waxaa ka awood badnaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Macnii ergeygan dikreetada madaxweynaha uu wasiirka ka baal dhisaayo oo uu ka ag magacaabayo, yani ergeyga awood badan wasiirka. Sababtay tahay, wasiirka ra-iisul wasaare lasoo magacaabay baa soo magacaabay, soo maan? Laakiin yacni ra-iisul wasaare ayaa soo magacaabay madaxweynaha, ergeygana dikreetada ayaa usoo qoray madaxweynaha. Isku awood maan. Marka ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidamada xoogga xilma iska qaadi karaan? Si kastoo ay ahaataba, marka labada madaxweynaha soo magacaabay, soo maan? Marka Cali Balcad markii hore gabadha Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska laaluushahay, maadaama jagada ninka Daarood uu ka maqan yahay, ay firaaqo tahay. Isaga wasiiru dowlihi arrimaha dibadda weeye, odaygana la saaxiibuu yahay, laakiin gabadha ayaa atoora ka ahayd, soo ma ahan? Qandaraasyo fara badan iyo shirkado fara badan wixii wax laga helo, isaga gabadha wuu ka amar qaadanayay, waxeedana wuu u tuuraayay. Meeshaas waxaasaa laga soo helay, waxeedu ugu ridaayay, wuu iska laaluushaay. Isagoo sidaasi ugu qabow, ninkii Daaroodna meesha laga daray Huruuse, oo Cali Balcad uu iska biyobiyeysanaayo, wixii lasoo helo haye intayda iisoo tuur, haye si nadiif adood aan ku jirin gabadha Xasan Sheekh macnihii waxeeda uu u shubi jiray. Ninkan isku shaandhaynta intaan la samaynin, Fiqi wuxuu matoor saaray. Awal waxaa loo waday wasaaraddan tamarta iyo waxaasaa loo waday, waaba idiin sheegay life. Wuxuu matoor saaray gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey. Wuxuu ku yidhi: "Idhegayso niyay, aabbahaa waayeeluu noqday, jaaniskana maanta idinkuu idin soo maray. Adigu gabar yaroo aqoon laa tahay, aabbaha intaad la socotay meelo badan waa soo araragtay, dunidii waa baratay. Ka waran haddaan adiga madaxweyne aan kuu dhisno? Odayga markuu meesha ka baxo 2026-ka, adiga haddaan madaxweyne kaa dhigna, ka waran? Waana og tahay annaga Habar Gidiraan nahay, cidda aan dhisno way shaqaynaysaa. Aabbaha xataa annagaa soo dhisnay oo madaxweyne ka dhignay, cidda aan taageerno way soconaysaa, waa ku gedi karnaa. Kow, international communitygana Soomaaliya oo waddan muslina, haddii la yidhahdo gabar Soomaaliyeed ayaa madaxweyne macnihii laga dhigay ama laga dhigayaa, caalamkana wuu ku taageeraya adiga. Maxaa yeelay gaaladu waxay rabaan macnihii waddanka muslimka ah gabar inay dimuquraadiyadda madaxweyne ku noqoto, faan bay u tahay. Marka internationalina waa gedmaysaa," buu yiri Fiqi. Nin gaaban uu dhib badanya, uu madax buuray haddana ma ogta. Macnihi wuxuu yidhi internationalna waa gedmaysaa. Sacdiyaba hadda soo guddoomiye baarlamaan ku-xigeen maan aha, marka dambe iyadaa qabsanaysa oo arki doontaa. Guddoonka baarlamaanka dumaraan la rabnaa, dalka oo dhan waxaan rabnaa inaan dumar u dhiibnaan leena adduunka, saasaan ka gadaynaa. Gaaladana lacag way kugu hurgufi, way ku alalaasi, media waa lagaa taageeri. Kow, midda labaad, ma arkaysa macnihi annaga Habargidir haddaan nahayna, dee cidda aan dhisno waa ogtahay, aabba ayaan madaxweyne ka dhignay annaga, yaa naga hor imaan karaa? Farmaajaan madaxweyne ka dhignay, ya maxaa yaa naga hor imaan karaa? Gabadhii hamiyaa galay. Ma ogta adduunyada, ma ogta bani aadamka hami kama dhammaado ilaa i qabri uu galo. Qofka hal eray soo celcelinayo, fadlan sabuuradda waa lagula wadaagaa, hal eray ha soo celcelin fadlan, dadka macnihii la wadaag.
Bani aadamka ishiisii waxaa buuxiya caro bes. $1 qofka hadduu u baahan yahay, dollar maanta hadduu helo, beri labuu rabaa. $2 maanta haddii aasiisid, saa dambe saddexuu rabaa, saa kun afaruu rabaa. Tusaale, biilka waxaad siisaa qof $100 u dir bishaan. Bisha labaad hadduu kaa xishoodo, bisha saddexaad wuxuu ku dhahaa 200, bisha afaraad 300, bisha shanaad saasaa nahay. Bini aadamka o dhana sidaa, gaal iyo islaam. Qofka mushaarkiisa hadduu 3000 uu yahay, haddii ma arkaysa macnihii 100 loogu daro, bisha dambe 200, marka dambe wuxuu leeyahy maxaa adiga 5000 maa lagaaga dhigo. Marka gabadhii matooruu saaray ninka la yidhaha Fiqi, wuxuu yidhi war adigu madaxweynaaba noqonaysaa, maxaa adi meelahan ugu wareegaysaa? Aabbaha wuu duqoobay, Farmaajona meeshan kama soo agdhowaan karo, Danina waxaa weeye dastuuraan u samaysanay isaga madaxweyne ah inuusan tartami karin, cid kugula tartamaysaa ma jirto. Annaga Habar Gidir ana waa ku dhisaynaa, Habar Gidir madaxweynemo ma rabto, Mahad Salaadaa ugu dhow, isagana Galmudugu aadaya hadduu wax soo helaayo. Sidaas miya ahaa? Gabadhii midda kale wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda haddaa macnihii aa iga dhigtidna, aan macnihii imaadana, si fiican aan u wada shaqaynaynaa, waa ku sii dhisaa. Gabadhii odaygay intuu gashay isku shaandhayntan hadda marka la samaynayo, Fiqi waxaa lala rabay in loo dhiibo wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha miya, adi tamarta miya, waxaasaa lala rabay. Hadda ma fahmaysaa? Aabbo wiilkan ka dhig wasiirka arrimaha dibadda, aabbow Daarood xun ma rabno, aabbow Daarood hanoo keenin, aabbow Fiqi ka dhig, aabbow Fiqi ka dhig. Ilaan gabadha uma sheegaysa aabbaheed Fiqi inuu kusoo akhriyey kursiga aabbaha ayaan ku saarayna haddaan Habar Gidirnahay inuu usoo sheegay uma sheegayso, laakiin waxay leedahay aabba Fiqi nin kartile waay, aabba Fiqi wuu ka bixi karaa, aabba Fiqi heef Ingiriis ma yaqaane, maya anaa caawinayo, aabba dhib nooma keenaayo, aabba waa ku shaqaysan karnaa, aabe ninkaan Habargidirta kale ma ahan, aabba nagama dulboodi karo, aabe macnihi war ninkaa Habargidira wasaaradda arrimaha dibadda, aabba muxuu yaqaan, anaaba kormeeraaye, ha sirba ma samayn karaba, anaaba turjubaan u ahee.